Waxaynu isla ogeyn oon dib idin yar celinaya ee Khaatumo iyo dhibkii la soo gaadhsiiyey, dhibkaas oo sabab ay u ahaayeen reer Puntland. Anuu ma kala reebahaye reer Puntland iyo Idoorland. Labadii siro heshiisacaad bay u collowdaa baa la yidhi. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Basbaas ninka cumamooradiisaas ka tabaa. Godobta in adeerkaa, godobta ninka kula dhashay, dhalashada inaad xeerin weydo, inaad xishoon weyday, islaamnima inaad xeerin weydo, macnaheedu waxay sababtaa sidantada. 34 sano oo lafa la sitay oo Idoor lafa sitay, saaka waxay ku soo dhammaatay zero. Eber miya, eber miya, eber miya, xaajadeennii eber miya bay ku soo dhammaatay. Soomaalidu inay kal naageed kabays ma dheeraa la yidhi ee Soomaalidu inayna caqli isku dhaamin baan idin xusuusinhayaa. Dowlad marka aad raadinayso, lixda gobol ee waqooyi galbeed Soomaaliyay 20 degmo wayaa la yidhi. Somaliland nimanka sheegtay Idoor la yidhaahdo qabiil qabiil baynu kala qaadaynaa, waynu gurgurinaynaa, intaan gurgurino oon meehanaan qolaba meel dhigaynaa. Daarood, Dir, Idoor intaasoo qolo isugu jireen. Godoy Biirsay iyo Ciise halkaa ii dhig. Nimanka la yidhaahdo Iidoor iyo Daarood baa isku soo hadhay. Iidoor iyo Daarood waxaa la igu yidhi 18 degmo, 18 degmo, maya 17, maxaa la yidhi, 16 degmo, 16 degmo yuu dhulkoodu ahaa waa Daarood iyo Iidoor. 8 Iidoor baa lahaa, 7 iyo badhna Daarood baa lahaa. Ujeeddadayda meeshaan u socdo nin caqlilana waa garanaya doqonna yeelkii. 7 degmo iyo badh ninkii lahaa waxaa la yidhi anaa kuu taliya. Waxaa la yidhi lafaha aan wato reerkiinniba ay dilay. Diyaarad layeeyahay Maxamed Siyaad Barre oo dadka Daaroodka ah uu ka soo jeeday baa meel loo saaray oo Iidoor cudur Daarood la yidhahdaa ku dhacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, kulligii soo dhowaada. Cudur baa ku dhacay, diyaarad baa meel loo saartay. Ninkii hadla ee soo qayila ee mirqaamaba reerku wakhtigaasee caqligu ku soo degaaye qadaadweyn Siyaad Barre annagaa laynay, annagaa sidan yeellay. Caqli haddii uu jiro, garasha ay jirto, wax alla wixii irsaaqada yimaada meesha ee lagu qaato. Idoorku waxay dhahaan gobolka Sool iyo Sanaag annagaa dhaqaala ku bixin oo dhaqaalihii Somaliland baa gala. Xaggee ka keeneen Idoor? Xagguu dhaqaalaha ka keenay? Waxyaalaha laga soo qaaday beesha caalamka laga soo qaado, waxa lagu soo qaado waxa u badan oo laba jeer weliba lacag canshuur ay ku qaateen waa ceelka Holhol iyo gobollada khayraadka u yaalla ee sida aan xogta ku hayana kantaroolada magaalada Laascaano 1.5 malyan baa ka soo geli jirtay amaanti Idoor. Iyaguna waxay dhahaan hantidanadii baan gelin. Waxay dhisaanna mayna arag, waxay geliyeenna mayna arag, wax iskuulay u sameeyeenna mayna arag. Idoor dowladnimo marka aad raadinayso, gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Gunuuskaas marka uu iga go'o, haddii aana tolin kuwo kaloo hoosaa go'ahaya. Marka aad dowlad raadinaysid waa inaad waxyaalo badan oggolaato. Reerkiinnu inuu baahdo waa inaad oggolaato. Dadka kale een kula qabiil ka ahayn waa inaad soo jiidato. Maskax waa inaad ku soo jiidato, caqli waa inaad ku soo jiidato, hanti waa inaad ku soo jiidato, horumar waa inaad ku soo jiidato, hadalka xulad ka ilaalinaysa waa inaad ku soo jiidato. Intaas midna ma dhicin. Waxaa loogu daray haddana dil. Meesha ay istaajisana waynu aragnaa. Intaas halkaa wixii ka bilowda, nin walba caqligaaga kaasho. Waxa ay kaliftana waynu aragnaa. Dhabiga inta laysu qoray in Idoor keligii laysku soo reebay oo lala baxay G36 USB habro Idoor uu habro u kala baxbaxay oo qabiilla ay u kala baxeen, ciidankooda inta la qardadamsaday waxa ayana la qaatay. Dowladdii Soomaaliya waxay kala hadheen technical ay haysteen Xamar, wixii oo dhanna laga qaaday oo la mooradigay. Taasay kaliftay. Waa Idoor halkaa idhi. Maxaa ku soo haray Puntland? Sidaan ognahay, Sanaag iyo Sool qolana baarlamaanka qayb ka mida bay haysatay, qolana dhulka haysatay oo cashuuranaysay. Waa Idooriya marka la yidhaahdo MJ.
Labada qolo ee nacabka ay u heshiiyey. Ragga, ninka raggaa qoodhiyo xalaalaha meeluna aan la gaadhsiinin baa jira. Ninka raggaa waa kii dulqaata. Ninka raggaa waa kii xumaanta ka carara. Ninka raggaa waa kii colaadda Soomaalinimada iyo sokeeyaha diida. Laakiin maalinka ay ku qabsato waa inaad naftaada huri kartid, geed ku soo xidhi kartid, ilmahaaga ilmihiisu si uu ugu aayo waa inaad dhimashada oggolaatid. Waana ta dhacday maanta. Kala qaybsigii maxay kaliftay? Labadiiba saaka eber miyaa, eber miyaa xaajadeennii, eber miyaa heesta ahayd baa u daaran. Puntland Khaatumo dhulkeeda iyadaa Iidoor gacanta u gelisay, heshiis ay bayna labadooda ku ahaayeen. Iidoor baa maamulanaya, Iidoor baa cashuurta ka qaadanaya, iyaguna niman Hindiya ay haysteen oo xildhibaano sheeganaya. Taas maxay kaliftay? Waxay kaliftay labadiiba in saaka ee eber la diro, dispute area la yidhi. Waana takaliftay fool markay timaado gudaqarsiima hadhaye. Saaka waa takaliftay Iidoorna in uu aayar ku qanacsan yaho, warna daaye, war Ingiriiso kaalena kala qaba uu taagan yahay. Nimankii la odhan jiray MJna shalay markii la yidhi Ceergaabaha lagu dagaalamay, Warsangeli ciidanka soo diyaarsaday, ciidankooda Calmiskaaba laga tuuray. Weli dhibaatada nimankii sokeeyaha ahaa ee Warsangeli waa ku jiraan, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa wixii aan la horooyin horey baa loo qabsadaa. Dagaalka aad ka warwareegaysa Warsangeliyow, eed ka warwareegaysa, eed qolana ka qayalayso Puntland, qolana Iidoor ka qayalayso, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama taliye. Laba unbay idin dhexalsiin doontaa, laba mid un, labo: inaad baaba'daan ood meesha ka baxdaan oo magaciinnu baaba'o ta maanta joogta ay tahay oo dhulkiina lagu gorgortamo, qolana askar ay u noqoto Puntland, qolana askar ay u noqoto Iidoor. Labada inaad noqotaan, gabadhiinuna ay guur weydo, iyo inaad dhimashada ogolaataan ilmihiinnu si uu mustaqbal u yeesho. Waa xaqiiqda dhabtaa in Warsangeli weli waad ku jirtaan. Maxaa kalifay saaka? Soomaalidu waxay dhahdaa Majeertaanku siyaasad bay yaqaanaan iyo khiyaari. Anugu laakiin fikirkaa ma aaminsani. Soomaali marka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tollahi, qabiilka ugu liita Majeertaan weeye. Maana qodobaynaya hadalkayga. Daarood haddayna saaka haynin, Daarood oo eber miyaa xaajadeenna ay taagan tahay oo jilib Daarooda oo saaka Majeertaan u codaynayo uuna jirin, taana markhaati baad iga tihin. Harti haddii ayna haynin, Majeerteen haddii aynaysaynin, bal caalamkan adduunka lagu nool yahay, waddamada horumaray, Yurub iyo Maraykan badhe, qabiil ninku ma ka maarmaa? Population iyo dad doorto ma ka maarmaa? Coalition iyo dad iyo isbahaysi ma ka maarmaa? Maya, intaa midna ma hayo. Hal arrin ma aaminsan tahay? Daarood qabiilka la yidhaahdo Majeerteen baa soo qaaday 4.5 oo Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay, Carta lagu soo qaaday. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, 8 gobol iyo 2 degmo Daarood baa iskale. Waxayna soo qaateen 4.5. Saddexda kale Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Qabiil haddii la yidhahdo, Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Haddii la yidhaahdo dhulna, 8 gobol iyo degmo Soomaali oo dhan bay ka dhul badan yihiin marka la isku wada daro kulligood. Majeerteen baa soo qaaday. Intooda kalena waa intii isku qolada ahayd ee Dirka isku ahayd ee Yamyam iyo Qadaada weyn tahay isku qolada ahayd. Intaasoo cadaawad Daarood bay isu bahaysteen, way soo qaateen. Majeerteen baa inoo soo qaaday. Is that politician? Ma siyaasad baa taasu? Maya, waa zero. Dhul haddii wax lagu qaybsanayo waa waddo la yaqaano oo dhul dhulkooday ku soo bixi lahaayeen. Dir iyo Daaroodka haddii loo qaybsanayo waddo la yaqaano inta oo hadday Soomaali burburto maxaa iga galay aniga? Ya Majeerteen baa soo qaaday. Siyaasad miya? Maya. Waa waktigii cadka Daarood ay iyagu sheegan jireen ee annagaa Daarood ay dhihi jireen ee ku gorgortami jireen. Dowlad kasta oo timaada, Cabdullaahi Yuusuf mooye, Maxamed Siyaad Barre ku dar, dowlad kasta oo Soomaaliya yeelatay Majeerteen mucaarad buu ku ahaa. Muxuuna ugu ahaa? Aniga haddaan wax laysiinin iyo aniga keligaa unbaa jira iyo Daarood keligay baa ah. Nin kastoo Daarooda meesha la kalo col bay lahaayeen. Waana taasisaa ka dhaxalsiisay. Dameer laba jir hooyadiina ma hayo, ya hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Waata saaka kaliftay zero.
Eber miyaa xaajadeenna heestii ahayd inay daaran tahay? Ya but saaka heerkay taaganta waynu aragnay. Saaka Daarood iyagaa baabi'iyey. Maxaa kalifay? Daarood miyay ugu laandheereysnaayeen? Daarood siyaasadda miyay u yaqaaneen? Maya. Mareexaan kuwa la yidhaahdo iyagu way baaba'eenba. Waxay u baaba'een siyaasad ahaan bay u baaba'een. You know why? Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka goda ma ah oo dad ismaqlaay ma waa un dad isgada garab yaacahayo uun aayar uun mooryaan ah. Mareexaanku waxay rabaan ma garanaysid. Saaka nin Mareexaana lasoo doono, 200 oo Mareexaana soo kacaysa oo dhawaaqaysa oo isay ka horjeeda jirjir hoose. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Mareexaan waa baaba'ay, isaga siyaasadda bannaanku ka yahay. Hawiye uu niikinayaan, Hawiye ay Daaroodkana ka jecel yihiin. Khayrada aad maqlaysi iyo waxa aad maqlaysi iyo kolba meed ka dhawaaqayana waa ka dhab. Ugaas bayna lahayn tala ka godo, suldaan bayna lahayn tala ka godo, siyaasi tala ka godayna lahayn. Mareexaanka siyaasigooda waa Farmaajo. Waa ninka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni isaga oo loo doortay oo madaxweyne Soomaaliyeeda su'aal inta la weydiiyey kama jawaabi kara yidhi, weliba gabadh habaryartii oo 18 jir. Caqliga iyo garashadiisu intaa kaliya ku qiimee. Oo dadka Soomaaliyeed ee Raas Casayr iyo Raas Kaambooni degan ee shantii Soomaaliyeed ee madaxweynaha u tahay maxaad ku maamulay haddaadan su'aalba ka jawaabi karin gabadh yar ku weydiisay? Ya waxaad ku jawaab, waxaad ku maamulay ii sheeg. Wallaahi bilaahi tollay, nin Mareexaan ali siyaasiga aad leedihiin iyo qofka taladu ka goda idinku khatarsan waa kuma? Oo Farmaajo ugu yidhi oo ninka nooca ah. Mareexaan halkaa idhig. Hal nin baa ka dhashay, ninkaana waxaan aaminsanahay meel buu higsanayay, Muuse Gumcade oo Ogaadeenaa dhalay. Laakiin Mareexaan waxaa weeye zero. Waa dad siyaasad ka dhintay, waa dad tashi ka dhintay, waa dad midnimo ka dhintay, waa dad iyagu isu jeeda. Ugaadhaca nimanka la yidhaahdo 10 sano dagaal ku socdaa, Sacad iyo Saleebaan Bocol bay leeyihiin. Mareexaan wuu wada joogay, Caawdaaqu ka wada buuxay, umayna hiilinaynin, umayna hiilinaynin ilaa Ogaadaya inta la soo geliyo Hawiye oo dhan isugu tegey. Cabdi inay uu gurmaday oo dhagaha ka garaacay Habar Gidir ood ogeydeen Xuseen Guuleed iyo raggii ka Jigjiga la geeyey iyo Xasan Sheekhankad iyo ee khasab uu kaga dhigay ee 5000 oo ciidan intuu u tababaray, 5000 oo wiil Ogaadeen uu ku daray wiilashii ka dhac. Waa keli ah cidda laga qaato ee saaka Daaroodnimo iyo Soomaalinimo iyo warangalnimo iyo tala ay ka godo waa Weerdhac. Anaa hadda kuu sheegaye, anuu nin Ogaadeen ale oo gobolka Qorxe ka soo jeeda. Doqol hal ilbaylada oo hashana sugayahay kusii jeedaa. Xabad bay nin ku dhufaneen, 14 oo Liyu Boolisay dileen oo Ogaadeena. Markaasaa la yidhi yaa la taabanin, waa curadkii Daarood iska daaya. Bal ila fiiri Mareexaan horta halkaa inaga dhig. Aakhara dadka jiray iyo iyaga isku taray. Saakana miidiya wada haystaano waxay ku wada dhegan yihiin Dhulbaanto ay leeyihiin maxaad u xorowdeen disbiyada eriga, maxaad uga xorowdeen, maxaad Majeerteen iyo Iidoor uga xorowdeen, saqiir iyo kabiir wixii miidiya kaga jiray miidiya ay haystaan. Bal Dhulbaanta maxaa ka galay? Bal Dhulbaanta wuu la dhashay. Haddii aynan xumaantooda iyo wixii lagu samaynayey ayna ka jawaabi karin oyna u hiilinaynin, maxaa geliyey? Xasan Sheekh baa ku shaqaysanay, sidanuu yeelahayaa, Daarood buu baabi'inayaa. Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa muwaafaqa lagaa waayey. Dhowr iyo toban sano oo Jubbaland dhisan tahay mucaarad baad ku tahay. Haddaad Daaroodnimo ay dhab kaa tahay, maad wax la qaybsatid odaayar intaad Hawiyeba waad ogoshahay. Hawiye wax waa qooraad u salaaxaysaa oo Qoorqoor inuu ku xukumo waad ogoshahay. Ka kula dhashay ee Daarood maad waxu ogolaatid oo xukunkiisa ogolaatid? Waa ka mid walba midna gada ka dhawaaqay, midna Baardheere ka dhawaaqay, midna meel ka dhawaaqaaye. Maad ogolaatid? You are nothing, zero baa tihin. Halkaa Mareexaan idhi maxaa ku soo hadhay? Sababta kaliftay baan kuu soo wadaa. Ma jirteen in ay Daarood baabi'iyaan oo wax aan u qalmi kolba ay soo qaataan hungurigooda iyagoo fiirinaya. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay isku jeedeen. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay ku jeedeen. Itoobiyana ka ilaalinaysa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya yuu soo dhacay? Mareexaan oon talo lahayn, Leela Kase iyo Warsangeli oo qaybsan, iyo Dhulmaantiyo Warsangeli oo qaybsan, iyo Leela Kase iyo Awrtable.
Intaasna Majeerteen baa ku qori tuurinaya, xoqooda qaadanaya. Warsangeli iyo Dhulbahanta dhibaatada maanta ay kala lug baaxilayihiin iyagaa sabab u ahaa. Daarad middu kala lug bixinayana iyagaa sabab u ahaa. Taasaa waxay kaliftay Majeerteen inuu ku qori tuurto, cadka Daarood u qaato. Taasuna waa soo afjarantay. Wax walba, the time is lost, lost forever. Wax walba waqti buu.